Cabdiqafaar Cilmi Xaangaa la yidhaahdaa, waxaan ahay wasiirka qorsheynta Puntland. Mudane madaxweyne, laba su-aalood. Waxaad sheegtay, kuguna raacsanahay, waddanka dastuurkaani ka dhexeeyo inuu yahay waddan kala tegey, kala shakisan, ku noqday beri the era of, maxaa la dhihi jiray, colonialism. Dastuurka waddanka loo sameynayo waa dadka noocaasa. Federaalkana waxaa loo qaatay in la isu keeno, in ayaga la isku haya maaha. Dadka marka noocaasa oo sidaa u kala shakisan, waxaa aad iyo aad waa la sheegay dhibaatooyin kale oo faraha badan oo haysta hirgelintiisa federalismka iyo constitutionkaba. Qodob weyn waxaa ah madaxweynaha Villa Soomaaliya gala sida uu u dhaqmo oo u tixgeliyo xataa kan jiro oo kumeel gaarka aan haysano. Waxaan arkaynaa markii adigu aad madaxweynaha ahaydna waxaa la isku qabanayay, dabcan waa la isku qabanaya mar walba centerka iyo peripheryga iyo awoodaha iyo sida loo qaybsanayo, laakiin waxaa muuqanaysa qab ah anaa waddanka madaxweyne ka ah, maamul goboleedadu yacni waxaan idhaahdo inay muuqdaan marka doodihii dhacayo o dhan loo fiirsho, dowladda hadda jirta iyo tii hore labadaba. Qabkaasna qofka Soomaaliga waa ku jira, ama fahankii unitaryga ha ka yimaado ama ha ka yimaado maaragtay shakhsiyaddiisa iyo siday doonta ha noqoto. Sidee marka kuma filna in la yidhaahdo shalay ha la ilaawo? Dadkuna waxay kalsoonidii kusoo noqon kartaa keliya in wixii ay practically u arkaan ficil ahaan, dastuurkii oo la bedelayo, qaabkii loo wada dhaqmiyo. Marka sideebaa in the mean inta la gaarayo in maxkamaddii la dhiso dastuuriga ah, dastuurkan la dhammaystiro, sidee baan u hubin karnaa oo ku meel gaara oo yacni madaxweynihii meesha Villa Soomaaliya tagaahay uusan suu doona asagoo dastuurkii ugu turjuman? Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa hadda dhacday dowladdan intay jirtay in afartii sharcigu u siiyey meehe, dastuurku siiyey meehe, awoodihii ay ahayd in laga wada tashado sida qodob 54aad ku xusan inaan laga wada tashan. Markii su-aal la weydiiyeyna ay dhaheen waxa weeye waxaad leedihiin senate, senatekaaba idin matalaya. Dadkuna saad sheegtay federalismka faham badan kama haystaan. Annaga waxaan u arkaynay senatku inuu yahay qeyb dowladda dhexe ka mid ah, dowlad goboleedaduna ay weli dowlad goboleedka yihiin, mudan yihiinna in lala tashado. Arrintaa bal dadka u iftiimiyo. Waxay meel mariyeen sharciyo ay ahayd in laga wada tashado, waxay meel mariyeen waxyaabo badan oo aad wada garanaysid oo sharcigii doorashada iyo kii xisaabta iyo kii batroolka intuba ka mid yahay. Dowlad goboleedyaduna way ka qaylinayeen. Midda ugu dambeysa aan kusoo koobaya waxay tahay waxbarashada. Puntland baa keliya ah jirtay maamulada xilligaagii, inta kale way dhismeen, waxay ku mashquulsanaayeen sidii ay usoo dhismi lahaayeen. Weli Puntland xilligaadu aad madaxweynaha ahayd way ka qaylinaysa waxbarashada. Waxaan xusuustaa markay ahayd wasiiradda qoftii la dhihi jiray Maryam Qaasim, manhajka Puntland hala qaatay tiri. Shaqadii waa ka tagtay, sababahaasna waa lagu tiriyaa inay shaqada kaga tagtay. Waxyaabahan maqalnay wey, adaa clarify garayn doona. Ilaa hadda murankii waa jiraa dowladdan Farmaajo. Waxbarashada weliba waayo aragnimo gaaraad u leedahay, aad iyo aad madaxweyne waayo aragaa u tahay. Wadamada xataa iyaga oo centralka ah, very decentralizedka ah, waxbarashadu inta badan go'aamadeeda waxaa lagu qaataa dowlad goboleedyada. Arrinta waxbarashada maxaa ka aaminsantaha, madaxweyne?
Waxaan rabaa Cabdiqafaar, wasiir Cabdiqafaar, centerka iyo peripherygu mar walba inay haystaan sunnada oo federalismkay ka mid tahay, leanna waxaan dhahnaa waxna waa wada leenahay, waxna waa kala leenahay. Wixii aad lehed marka inaa horta waxay years sanaday qaadanay inaa waxa aad leedahayna aan aqbalo, waxa anigu aan leeyahayna aad aqbasho, waxa aan wada leenahayna aan isla aqbalno. Tiyoon la gaarin waa marka waxa keenaayo iyo maxaan ku rahday processkii. Aniga waxaan u arkaa positive inay tahay samaysankii waa this is a federal in the making ama democracy in the making. Haddii aad guri derbigaas dhisaysa, ninka dhisayana inay dhiiqa iyo shamiinta korkiisa kusoo faniinto ma waayayo. In aniga la eedeeyo, in midkii kaloo maanta madaxda joogo la eedeeya, midka xagga la kan Villa Soomaaliya joogo haddii la warsadana, qoladan inkaarta qabto peripheryga joogto oo Soomaalida kala gogoynaysa, kala qaybinaysa oo dhihi lahaa. Marka taasi nagama saaraysa. Waxaan u baahannahay inaan waxba anigu waxba ka kugu san iyo kugu san yaan u baahannahay inaan xaajada aan ka dhigno muxuu ahay Soomaaliya. Villa Soomaaliyana muxuu ahaay de waa guri meesha ku yaal, laakiin qofka tagay ku xiran tahay. Waa qodob. Villa Soomaaliya intaan jooga anigaasaan aaminsanahay. Waxaa la yidhaha horta waxaad adig qofka adiga isu haysatid maahide, qofka dadku kuu haystaanaad tahay. Mushkiladaha ay haystayna ka mid tahay aniga oo maxaan ku raha igu ah, lianna aniga wixii aan qalbigayga ku jiray iyo wixii aan isu haystay iyo wax marar badan la ii haysta isma laha, laakiin waxaan diyaar u ahay waxa la ii haysta lafsadooda inaan ka jawaabo oo aan aqbalo ama aan caddeeyo inaanan ahayn. Labada unbay mid tegaysaa. Powerka centerka inaan cidna ku abuse gareeyo weligay kama shaqaynin, laakiin aniga waxaan aaminsanahay peripherygu inay aniga powerkayga inta abuse gareeyaan, aan anoo og inay abuse gareeyaan aan aqbalay weliba si aan hore ugu soconno.
Haddii kale meeshaan joogi lahayn, ijiid iyo aan ku jiida waa gacmadaalisaan joogi lahayn, manaan soco lahayn. Marar badanna argumentiga maanta dhallinyarada qaarkeed ay qabaan waad aragteen oo leeyihiin dowladnimadii heybadeedii aad dishay, hoosaad u dhigtay, madaxweynimadii ragaad muxuu ahay inta soo saftay oo muxuu ahay nimankii saaxiibada ay ahaayee naftaa iskula jirnay oo aan isla fadhino meel markii la arko la leeyahay muxuu ahay waa kaasaa madaxweyninimadaa dishay. Laakiin aniga runtii waxaan u arkayay maanta maanaan joogi lahayn meeshaan haddaan dhihi lahaa kursigaan xagga dhiganaya aan la ii soo dhowaan, aniga agteyda lama soo fadhiisan karo, xagga ha fadhiisto qofka aan dhihi lahaa oo hore adiga who are you, yaa tahay inta la yidhaha oo iriddaa ka bixi lahay. Waxaan u malaynaa maanta meesha aan joogno sooma joognin. Dadka Soomaalida sideydaba aniga qofka Soomaaliga ah mustawo kasta ha jooga inaan intaan dego la fadhiisto, dhulka la fadhiisto, bal ii waran maxaa aan iraado, haybad iyo sharaf iyo karaamaan ku dareemaayo, kuma dareemo amaad hoos u dhacday oo qiimo dhac kugu dhacay iyo uma dareemo. Marka waxaan rabaa waxay tahay marka aniga ma maadaama aan principally aan sidaa aaminsanahay ma abuse garaynin muxuu ahay waxa magaciisa wax badan oo dowladda federaalka ay iska lahayd oo inaan ku dhegana aan xaq u lahay oo ilaayo maanta aad maqanaa jirto. Puntland statekeeda sida u qurux badan yahay uma quruxanaan lahayn waxa dowladda federaalka ay leedahay hadday ka qaadan lahayd oon dhihi lahaa inta keena malihidiina aan joogi lahay, constitutionka ku qoran tahay, saanay ku qoran tahay, waa dulmiyay wadaanaan meel la joogi lahay. Dekadda Boosaasaa ka mid ah, garoomada waaweynaa ka mid ah, maamulkoodaa ka mid ah, dakhliga ka yimaadaa ka mid ah waxa dowladda federaalka ama ay leedahay ama wax ku leedahay. Laakiin duruufihii jiray waxaan anigu isku qanciyey, saxna weli ila ah, in ay la gaaro maalinteeda la gaari doono oo laakiin maanta lasoo kobco oo lasoo weynaado oo la yimaado. Inkasta oo dakhliga dekadda Boosaaso marar badan federaalka ay wax badan ay ka saaciday oo meelo badan iyo taariikh hore ay ku leedahay ay ka waxaysa, laakiin haddana marka maanta meesha aan maraynaahi kugusan kugusantaasaan u baahannahay. Haddaan si dhab aan u xisaabtami tagno waa meelaha qaarkood waa kusii kala fogaanaynaaye, isugu soo dhowaamayno. Marka Cabdiqafaaro wasiir, waa laga yaabaa dee waa mushkilad ay haystay ka mid tahay in la yidhi bahalkii geesaha lahaayoo Villa Soomaaliya fadhiyey berigii aan joogay inaan dadka qaarkiis u ahaa waa laga yaabaa, laakiin ma ahayn. Bal mar kale ha laygu dayo. Educationkaa soo baxay adduunyadan Ilaahay walaxaan aqaanaba aniga oonba haddaanba wax ka aqaanaba walaxaan aqaana educationkaa ka jira. Muhiimadda uu leeyahay iyo sida uu wax u yahayna waa aqaanaa. Annaga iyo reer Puntland intaan joogay weligeen education iskuma qabsan. Yes, waa jireen marmarna lagu eedeyn jiray scholarshipska yimaada ayaa muxuu ahay aan si fiican loo maamulin iyo dooda meelahaas waa ka jirtay. Laakiin certification iyo maxaan ku raha magaciisii iyo waxa issueska maanta taagan iyo wax u dhow mid in kasta oo aanay weli qeexnayn educationka domain oo federal miya maskan miya weli aanu qeexnayn, laakiin haddana dowladda dhexe waaba culays iyo miisaan ka harayba oo muxuu ahay inayba sii aqbasho hadda miisaan ay soo qaadato oo ay soo xambaarsatay keensanta maaha. Laakiin educationka standardization uu u baahan yahay in si un loogu helo Soomaaliya la yidhaha shahaado ka dhexayso wax ka dhexeeya dadku waa inay jiraan. Haddii xataa certificateska local loo bixinayo, xataa dibadda dee inaan shan shahaado Soomaaliya ka kala yimideen ama lix shahaado aan dibadda aan la tagnahay macquul maaha. Shahaadadii Puntland ayadoo jirta haddana si kale oo haddana certified Soomaaliya ay u noqotahay waa inay jirtaa. Waxyaabaha dee bandinka oo federalismka uuna ku xeysmina ka mid ah. Laakiin arrimaha scholarshipska meelaha qaarkood way ka jiri karaan, laakiin waa wasiiradda Maryan Qaasim allayle aniga sideydana on the record 4tii sano aan meesha joogay aad iyo aadaan u aaminsanaa gabdhaha in la empower gareeyo oo ah inay dowladnimadana useful u yihiin. Dowladdeydii aan aniga madaxda ka ahay gabdhihii ugu badnaayna wasiiray ka noqdeen, jagooyinka ugu sarreeyo gabarh Soomaaliyeed ee weligay gaartana way gaareen. Waana muxuu ahay la mahadiyeye, lagama qoomamaynin oo lama dhihin maxaa loo yeelay iyo maxaa laga dhaca lama dhihin. Maryan Qaasim ayadoo laygu haysto laleeyahay war gabadhan yartaa ee maxaan ku rahaa reerka yare minority-ga ka soo jeedo sidee toddoba wasaaradood laysku daray wasiir loogaga dhigay, yaan ku adkaysanaan dhahna ayadaa wasiirka ah, and she did well. Go back to school ambitionka 3 milyan oo arday in iskuullada lagu celiyo ay keentay, way bilowday, way socodsiisay, way public schoolkii ugu horreeyey iyo nidaamkii public schoolka ugu horreeyey. Yacni gabadh oo waxay ahayday meel wax soo gaarsiisay runtii.
Saasaanan, muxuu ahay, annaga aan aaminsanayn Jaamacadda Ummadda Soomaaliya inay soo noolaataan aaminsanahay, macaahidii dowladda qaar, dowladda dhexe ay lahayd qaarkeed inay soo noolaadaan aaminsanahay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliya in la kala qaado, gobollada la kala geeyo, gobol walba waxa uu ku fiican yahay oo ku sarreeya, kii beeralena facultyga beeraha la geeyo, kii xoolale yaan aaminsanayn. Marka educationka waa sidaas. Problem education aan qabnaa, standardization problems waa jiraan meelo qaarkood oo weliba aanay wax ka bilaabin waa jiraan, laakiin advanced level curriculum development wax marka la sameynaya Puntland ha laga soo reference ha laga qaato oo hala weydiiyaan dhihi jirna. Marar badanna wasaaradda tacliinta ee federaalka Puntland ay timida si ay wasaaradda tacliinta Puntland si ay u sheegto, si ay u shaqayso, si ay u aragto, u waxaysto. Cabdi Goobe berigii uu joogaya ka mid aheeday oo aan aad ninaan naqaano oon saaxiib aynan aad usoo wada shaqeyno, asaga xataa aan la hadlo, Cabdiyow, experience sharenan u baahannahay, muxuu ahay. Marka educationku waa sidaas. Baahiya Higher Education Commission waa loo baahan yahay. Qof walba laba qol meel inta ka furta jaamacad waa inay tiraahdo. Iskuullada waa aragteen, waa qaabdarrada iyo, muxuu ahay, standardization issuega ka jiraahi, waxyaabahaasoo dhan. Marka problemka aan qabnay mar walba standardizationka, aniga waqtigaygii issuega taagan standardizationka u ahay, laakiin muxuu ahay waxaan kale oo hala kala qaaday iyo hala waxeey iyo certificates ha laisku diiday iyo marna, muxuu ahay, ma jirin marna ma.